Dalika alfataa shaabkaasu huwa Sacad ibnu Abi Waqaas weeye, radia allahu canhu wa ardaa. Kaana Sacad wuxuu ahaaday xiina waqtigii ashraqa uu iftiimay nuuru nubuwati, nabinimada nuurkeedu, fii Maka, Maka uu ka iftiimay, shaaban nin dhallinyaro u ahaa, rayaana shabaabi, dhallinyaronimadiisuna ay quwad leedahay wey. Yacni rayaanka waxaa la yidhaha biyaha aad cabtood ka dheragtood aad uga cokanaatay, soo maha? Marka dhallinyaronimadiisii baa hor leh, marka waa dhallinyaronimo kaamila wey. Qada ihaabi, qadal ihaabi buu ahaaday, nin yacni maqaarkiisu jilicsan yahay buuna ahaa. Waa nin dhallinyaro ahoo jirkiisu jilicsan yahoo nin oday ahoo jirkiisu adkaaday oo angegay ma aha. Raqiiqa alcaatifati, caatifadiisu nin ay qalbigiisu jilicsan yahay weeye. Kasiira albiri, birigiisuna uu aad u badan yahay, baarinimadiisa, biwaalidayhi, labadiisa waalid uu baari u yahay. Shadiid alxubbi, xubbigiisa iyo maxabadiisa ay aad u daran tahay, liummi, hooyadii uu jecel yahay, khaasatan weliba hooyadii buu aad usii jeclaa. Wa cala araqmi min ana Sacdan kaana yowmaid ay wa cala araqmi laakina min ana Sacdan kaana wuxuu ahaaday yowmaidin maalinka yastaqbilu mid qaabilo oo rabiicahu saabica cashara, sanadkiisii 17aad. Maalinkaas asagaa waktigaas saas yani nabiga uu calayhi salaatu wasalaam rasuulka laga dhigayo waa sanadkiisii 17aad buu qaabilay. Faqad kaana wuxuu ahaaday Sacad ibnu Abi Waqaas yadumu mid u duma bayna burdayhi, labadiisa yacni go, labada maree uu qaba dhexdooda, kasiiran wax badan buu u dumayey oo min rajaaxati lkuhuuli, ragga garmadowga caqligooda ah. Wiilka wiil dhallinyaro oo 17 jira soo maaha, haddana labadiisa maro dhexdooda waxaa ku jiray kasiiran wax badan oo min rajaala, yani min rajaalati lkuhuuli. Rajaaladu waa caqliga, yacni ragga garmadowga ah, yacni caqligoodii baa ka buuxay meesha, iyo wa xikmata shuyuukhi, odayaasha waaweyn xikmadooda. Suu dhallinyaro u yahay wiilkaanu, yacni muusan ahayne, wuxuu ahaa nin yacni caqli iyo xikmadu ay ku dhammaatay buu ahaayo, ragga garmadowga ah oo yacni caqligoodu uu buuxsamay caqligoodii buu lahaa, iyo xikmata shuyuukhi, odayaasha waaweyn oo yacni abwaaniinta ah oo yacni adduunyada badan soo maray xikamtoodii oo dhan buu hayey ninkaas. Falam yakun muusa ahayn masalan, yacni tusaale ahaan, masalan yartaaxu mid jecel inuu sidaa yahay maxaa u daliil ah? Falam yakun muusa ahayn masalan yartaaxu mid jecel oo u cishqinayo ilaa maa yatacallaqu bihi lidaatu, kuwa lidaatuhu, kuwa asaga da'diisa ah waxa ay yani ku dhegan yihiin oo min alwaani lahwi, ciyaarta noocyaalkeeda. Wa inamaa kaana wuxuu ahaa yasrifu hamahu, hamigiisaba wuxuu u leexiyey ilaa baryi sihaami, inuu leebabka qoro un, gabuunaha inuu qoro un, iyo wa islaaxil qisiyi, qaanse inuu xidho oo qaansada hagaajiyo, iyo wa tamarusi, inuu aad u barto oo birimaayati, ganidda iyo toogta inuu aad u barto. Markay carruurta waxaan ciyaarta iyo waxaan isku mashquulina dhallinyaradu, asagu leebi u qoraya, gumu u qoraya, qaansuu samaysanaya, markaasuu toog dhiganaya. Xataa lakaanahu waxaad moodaa kaana inuu ahaaday yuciddu mid diyaarinaya nafsahu naftiisa liamrin kabiir, liamrin kabiir, amar weyn baa kaa dambeeya in la yidhi baad moodaa. Wiilkaas amar weynna wuuba ka dambeeya, dee islaamnimadii baa soo socota, haye Ilaahay uu talagalay inuu qaato wa. Walam yakun Muusa ahayn aydan yadma'inu mid u xasilo, qalbigiisa ku xasilo, ilaa maa kii wajada calayhi qowmuhu, tolkiisa uu ka helay oo min fasaadi alcaqiidati, caqiida xumada, wa suu'i lxaali, xaalada xun, caqiida xumadana asnaamta ay caabudayaan iyo waxa xunoo samaynayaan, naftiisa kuma xasilayn. Xataa lakaannahu waaba asagoo kaana wuxuu ahaa yantadiru mid sugayo an tamtadda inay taaganto ilayhim, yani waa qoomkiisii xaggooda, yadun gacan qawiyatun oo xoog leh, taasoo xaazimatun adag, xaaniyatun haddana naxariis leh, litantashilahum inay qabato oo mimaa yatakhabaduuna waxa ay yani ku hamagsanayaan ku tabashlaynayaan fiihi fiigiisa oo min dulumaatin mugdi ah, mugdigan ay ku dhex jiraan oo isaga tabagsanayaan un, ya yatakhabaduuna yani khadba cashwaa, hal yani indhahabeenow qabto oo yani indhaga isaga tabaglayso waxaanay ku soconayaan ay isaga yani ay ku hamagsanayaan oo min dulumaatin mugdi mugdi, yani dulmatulkufri bay ku jiraan wey, dulumaat lkufri, gaalnimada mugdiyaalkeedii bay ku jiraan. Marka waxaad moodaa inuu sugayo oo uu diilanayo yacni yad imaato oo ka qabato yani waxaa mugdiga oo ay ku dhex jiraan.
Wa fii ma waqti huwa asagu kadalika sidaa uu ku sugan yahay, shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay jala wacaze, an yukrima alinsaaniyata, ibni aadamka inuu Ilaahay karaameeyo, kullaha, insaaniyadoo dhanbo, bi haadihi lyaddi, gacantan inuu Ilaahay ku karaameeyo, alxaaniyati oo naxariista badan, albaaniyati oo dheer. Fa idaa hiya, waaba iyadoo yaddu sayidi lkhalqi, makhluuqa sayidkoodii gacantiisii weeye, Moxamed bni Cabdillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Wa fii qablatihaa, gacantaas ayadaa qabashadeeda waxaa ku sugan alkawkabulilaahiyu, xidig ilaahay oo iska iftiimayo, alladii kaasoo laa yakbuu aan dhacaynin, xidig iftiimayo marna aan damaynin oo aan dhacaynin ayaa gacantaa ku sugan. Waa iimaankii, way nuurkii. Kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay weeye, alkariimu. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badan, an istajaaba, inuu ajiibay Sacd ibn Abi Waqaas lidacwati hudaa, hanuunka dacwadiisii iyo walxaq, xataa kaana, ilaa uuba noqday, haalisa halaasatin, saddex kii saddexaynaya, aslamuu islaamay, min arijaali, ow raabica arbacati, islaamka ninkii saddexaad buu ahaa ama ninkii afraad buu ahaa. Welidaa sidaa darteed buu kasiiran in badan, kasiiran maa in badan yuu kaana ahaa yaquulu mid yidhaahdo muftakhiran, xaaluu ku faananayo, xaaluu ku faanayo: laqad makastu, waa nagaaday, 7 ayaamin, 7 beri baan joogay, wa innii anigu la sulusulislaami, islaamka suluskiisa ana. 7 beri baan anigu islaamka sulus u ahaa oo ninkii saddexaad aan anugu ahay bu, anigu aan ahaa bu, laba nin unbaaba iga horreysay. Aaya kaanad waxay ahaatay farxatu rasuuli salawaatullaahi wasalaamu caleyh, nabiga yani farxaddiisii, biislaami Sacad uu ku farxay, kabiiratan, mid weyn bay noqotay. Fa fii Sacdin waxaa ku sugan min yani fa fii Sacdin, Sacad waxaa ku sugan min makhaayili yani najaabati, min makhaayili najaabati, yacni wanaagga iyo raganimada calaamaadkeeda, iyo wa bawaakiiri rujuulati, raganimada iyo cajaa'ibta yani awaaisheedii, bawaakiirta yani waa awaa'ish, wa bawaakiiri rujuula, raganimada awaaisheedii, maabaa ku sugan yubashiru, bishaaraynayo, ka sii bishaaraynayo, bianna haada alhilaala, bishaanu, sayakuunu, inuu noqon doono, badran kaamilan, dayax kaamila inuu noqon doono, fii yowmin qariibin, maalin dhow. Yacni calaamadiisa hadda markii la fiiriyo, isagoo wiil yar oo 17 jir uu soo islaamay soo maa, calaamadaas iyada ah waxaa ka muuqato raganimada iyo wanaagga ka soo muuqdo. Waxay u eg tahay markii wiilku canugu markuu yar yahay waa bil dhalatay sooma, bil dhalatuu la mid yahay, bishu soo dib uma soo weynaatay ilaa ay dayax kaamila noqoto. Marka bishaan dhalatay inay noqon doonto dayax kaamila fii yowmin qariibin, maalin dhow oo aan dheerayn, calaamadeedii baa ka muuqata. Ay taasa marka bishaaradeedii baa ka muuqato, saasaa marka nabiga ugu farxaya. Walisacdin, Sacad waxaa u sugnaaday oo kale min karami nasabi, nasabka yacni wanaaggiisii, iyo wacizati alxasabi, yacni xasabka waa meeshii uu ka dhashay wanaaggeeda, maa shay qad yuqrii, yani maa shay qad yuqrii boorinayo, fityaana Makata, Maka dhallinyaradeedii, bian yaslukuu, inay qaadaan, sabiilahu, waddadiisoo kale, wayansijuu calaa minwaalihi, yani waddadiisa unay qaadaan, dariiqiisa ay qaadaan. Maxaa yeelay nin yani Maka dhexdeeda sharaf kule buu ahaa, reer wanaagsan buu ka dhashay, dhallinyarada kuwa ugu casiisan buu ka mid ahaa. Marka haddee daaciyuu noqon karaayo inay dhallinyaradoo dhanba ku dayato oo lasoo raacade, waddadiisa la qaado wa. Uma ina Sacdan, Sacad, fawqa daalika, intaasoo dhan asagoo wanaaggaas lahaa, nasabkiisuna wanaagsanaa, ninkaa dhallinyaradoo cajiibka ahaa, fawqa daalika kullihi, intaasoo dhan haddana waxaa usii weliso ya min akhwaali nabiyi buu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, nabiga ree abtigii buu ahaa haddana. Fa huwa asagu min Bani Zuhra, reer Bani Zuhruu ahaa. Wa Banuu Zuhra ahlu Aaminata bintu Wahab waay, Aamina bintu Wahab qoladeeda waa nabiga hooyadii, ummi nabiyi, nabiga hooyadiisa sala Allahu alayh wasalam, ayaa waxaa la dhihi jiray reer Bani Zuhra. Waqad kaana rasuulu, rasuulku wuxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yactazu bi haadihi khu'uulati, yactazu mid ku faano, bi haadihi alkhu'uulati, artinimadan uu nabigu ku faani jiray. Faqad ruwiya, waxaaba la wariyey, ana nabiya alkariim sala Allahu calayh wasalama kaana jaalisan, maalin buu fadhiyey, kaana wuxuu ahay jaalisan mid fadhiyo, maca nafarin, jamaaco, min asxaabihi ka mida. Fa ra'aa Sacad ibna Abi Waqaas, Sacad bin Abi Waqaas buu nabigu arkay, muqbilan xaali asagoo soo socdo. Faqaala nebigu wuxuu yidhi liman macahu, dadkii la fadhiyey: haadaa khaali, kana soo socdo waa abtigay, falyurinii, ha i tuso, imru'un qof khaalahu, nin abtigiisa i tuso, aniga waa kan abtigay. Ay saasuu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Ay ninka abtigii itusayo oo ninkaanoo kale abti uu u yahay waa kuma?
Ay saasuu nabigu leeyay calayhi salatu waslam. Nabi Maxamed yaa ka daba hadlaya de. Ay marxaba. Marka saasuu nabigu u faani jiray oo haddee Nebi Maxamed nin abti u noqday, abtiyaasha waa ka qiimi badan yahay. Ninku hadduu nin yahay haddee oo yani wuxuu abtiyaasha kale kaga qiimi basay wiilka uu abtiga u noqday walaashii dhashay baa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ya marka kan waa abtigay, ninka abtigii itusaayo waa kuma waay. Ay saasuu nabigu yidhi. Laakina islaama Sacad ibn Abi Waqaas, Sacad bin Abi Waqaas islaamnimadiisu lam yamura muusa marinoo sahlan hayinan, islaamnimo iska fudud oo yani iska fudud oo hayina ma uusan ahayn oo sahlan. Wa inamaa carada alfataa, ninka dhallinyarada ah wuxuu u bandhigay almu'mina litajribatin, tajribo oo min aqsa tajaaribi, tajribooyinka midda ugu adaga, qaswatan xagga adayga, wa acnafihaa midda ugu adaga, cunfan xagga adayga. Xataa inahu asagu balaqa wuxuu gaaray, xataa inahu balaqa min qaswatiha wa cunfiha an anzala allahu subxaanahu fii shaniha qur'aana. Xataa inahu balaq, yacni wuxuu gaaray buu ku leeyahay, yani min qaswatiha adaygeeda, yani islaamnimadiisa, yani qisadii ka dhacday, yani iyo wa cunfiha, an anzala allahu, ilahay inuu kusoo dejiyey subxaanahu fii shaniha qur'aan, ilahay baaba qur'aan kusoo dejiyey. Falnatruk, aanu u daynin lisacdin alkalaama liyaqusa calayna, inuu nooga qisoodo khabara hadihi tajribati alfadda, tajribadan iyo imtixaankan yani cajiibka ah inuu nooga qisoodo wa. Qaala Sacdun wuxuu yidhi: ra'aytu fi lmanaami, hurdaa waxaan ku arkay, qabla an uslima, intaana islaamin horteed, bihalaasi layaalin, 3 habeen ka hor, kaanii anigoo qaariqun fii dulmaatin, anoo mugdiyaal un dhex galay, bacduhaa fawqa bacdin, mugdi dam ahoo isdul saaran oo meel laga baxba aan lahayn oo wax la arkaya aan jirin, anoo dhex galay unbaan ku riyo. Wa baynamaa waqti kuntu aan ahaaday atakhabadu mid ku hamagsanayo fii lujajihaa, mugdigaas yani hirkiisa anoo ku hamagsanayo oo dhex qaadayo, id adaa'a waxaa ifay lii aniga qamarun, dayax baa ii ifay, dayax iftiinkii baan arkay. Fatabactuhu, waan raacay iftiinkii dayaxa ayaan raacay. Fa ra'aytu, waxaan arkay nafaran ay dhowr qof oo amaamii hortayda sii socdo, qad sabaquunii iiga hormaray ilaa daalika alqamari, dhowr qof oo yani iiga hormartay dayaxii ayaan arkay. Ra'aytu, waxaan arkay Zayd bnu Xaarisa iyo wa Caliy bnu Abi Daalib iyo wa Abubakr Sidiiq, saddexaan baa islaamnimada uga horreysay ya saddexdaasaan meesha ugu tegey. Faqultu lahu, waxaanu idhi: mundu mataa antum haahunaa? Intee goormeed imaateen halkan oo iftiinkaan iyo nuurkaan intee baad joogteen oo goormeed imaateen meeshan? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: asaacata, hadda un baan nimid, wax yar baan kaa soo horreynay, hadda un baan nimid. Marxaban. Uma inii anigu lamaa dalaca calaya nahaaru, maalinkii markuu ii dhashay, habeenkii baan saa ku riyooday, maalinkii markuu ii dhashaybo, balaqanii, waxay soo gaartay ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yadcuu ila annaasi ila alislaami, islaamka inuu dadka ugu yeeray. Habeenkii markaas sidaa ku riyooday, subaxiiba waxaan maqlay Nabi Maxamed baaba dadka islaamnimada ugu yeeray calayhi salaatu, mustakfiyan xaalu yahay mid isqarinaya nabigu. Fa calimtu, waxaan ogaaday ana Allaha, Ilaahay, araada bii khayran, khayr inuu ila doonay oo washaa uu doonayo an yukhrijanii, inuu iga bixiyo, yani inuu iga bixiyo bisababihi, yani nabiga sababtiisa ama islaamnimadaa sababteeda, min adulumaati, mugdiyaalka, ila nuuri inuu ii saaro. Famallaytu ilayhi, nabigaan u socday, musrican xaalayan anoo degdegay, xataa laqiitu, ilaa aan la kulmo nabiga fii shicbi Jiyaadin, yani dariiqa Jiyaad la yidhahdaan nabiga kula kulmay. Yani waa dariiqa watooyinka yani Maka ka mid ayaa dariiqu Jiyaad la yidhahda. Marka dariiqa Jiyaad la yidhaahdo ayaa nabiga kula kulmay. Waqad salla alcasra, asagoo casrka soo tukaday. Fa aslamtu, waan salaamay. Famaa taqadamanii axadun, axadna igama hormarinoo siwaa haaulaa'i nafari, axad iga hormariyo islaamnimadii iga hormariy ma jiro, yani siwaa haaulaa'i, yani kuwaa ka soo haray, annafari ee jamaacada, aladiina kuwaasoo ra'aytu maan arkay fi lxulumi, kuwii aan ruyada ku arkay waxaan ahayn oo islaamnimada iga hormariy ma jiro. Uma taabaca Sacdun, yani wuxuu raacsiiyey Sacad markuu qisada islaamnimadiisa sidaa u sheegay uu islaamay. Taabaca, wuxuu raaciyey Sacdun Sacad riwaayata qisati islaamihi, islaamnimadiisa qisadeeda warinteedii yuu raaciyo. Faqaala, wuxuu yidhi: wamaa in samicad, maysa maqal, ummii, hooyaday, bikhabari islaamihi, islaamnimadeyda khabarkeedii, xataa saarat, ilaa ay kacday oo saa'iratuhaa, yacni caradeedii baa kacday. Wa kuntu, waxaan ahaaday, fatan, nin dhallinyaraa, baran oo baari ah, bihaa, ayada baari u ah, muxiban lahaa oo aad u jecel. Fa aqbalat calaya, way soo qaabishay, taquulu, xaalay leedahay: yaa Sacdu, Sacadow, maa haada diinu, diinkan muxuu yahay, alladii kaasoo ictariqtahu, aad garba tabsato, aad qaadato?
Oo fasarafaka kaa ilo kaa leexiya can diini ummika, hooyadaa diinteedii, iyo wa abiika, aabbaha diintiisa. Wallaahi baan ku dhaartay, latadacanna waad ka tegi diinaka, diintaada aljadiida ee cusub, ow laa aakulu cuni maayo, walaa ashrabu cabbi maayo, xataa amuuta ilaa aan ka dhinto. Oo fatafadara aad dilaaco oo u dilaaco oo fu'aaduka qalbigaagu, fatafadara fu'aaduka qalbigaaga uu dildilaaco, xusnan murug oo calaya adii murugsanta. Cuntada iyo cabitaankaan ka tegayaa intaasba markaa ilaa aan ka dhinto, markaasuu adigana qalbigaaga dildilaacayaa oo murug darteeda hooyadaabaa oon iyo gaajo nafta uga baxday. Markaa lagu waya'kuluka nadamu, shallayto iyo qoomamo ayaa ku cuni doonta calaa ficlika ficilka, calaa ficlatika ficladaadii, calaa faclatika ficladaa ficilkaas aad samaysay baad ka shallaa'i doontaa allatii facalta. Wa tucayiruka naasu, dadka ayaa kugu ceebayn doona bihaada bihaa yani ficladaas abada dahri, weligaa intaad nooshahayna waa lagu ceebayn doonaa. Hooyadii ninkii gaajadii oonka u dilay sooma, caasigii hooyadii intay waxay ka codsatay diiday, hooyadii gaajadii oonka u dilay sooma, weligaa waa lagu ceebayn doona. Faqultu waxaanu idhi buri, laa tafcali, ha yeelin yaa umma, hooyoy, hooyoy ha samaynin sidaas. Fa ana anigu laa adacu ka tegi maayo diinii diintayda liayi shayin, wax kastoo yimaada diintan oga tegi maaye, hooyoy ha yeelin, ha cuntada iyo cabitaanka ha ka tegin. Ay laakinahaa ayadu madlad way tagtay fii waciidihaa, dhaarteedii bay fulis. Fajtanabat idacaama, dacaamkii bay ka dheeraatay iyo washaraaba. Wamakasad way nagaatay ayaaman maalmo ayay joogtay calaa dalika, laa ta'kulu walaa tashrab, waxna ma cunayso waxna ma cabayso. Fahazala jismuhaa, jirkeedii baa caatoobay. Wa wahana cadmuhaa, lafteedii baa la ciiftay. Wa khaarat quwahaa, quwadeedii oo dhan baa baaba'day. Ishi baa ku gurtay oo markaasaa jirkii dhammaa isku dhacayo eber, quwadeediiba waa dhammaatay. Fajacaltu waxaan guda gelay aatiiha inaan u tegayo saacatan bacda saacati, markaan hadda u imaadaba haddana waa ku soo noqonaya. As'aluhaa waxaan su'aalayaa an tataballaqa bishayin, bal wax un inay cunto oo min dacaamin dacaam ah inay qaadato, an tataballaqa an tatanaawala inay qaadato bishayin shay oo min dacaamin ah, oo amase qaliilin wax yar oo min sharaabin sharaaba inay fata'baa way diidaysaa daalika kaas ashadda alibaa'i. Mar kastoon u bandhigo oon idhaha hooyey wax iska cun, hooyey wax iska cab aan idhaahdo, way diidaysaa ashadda alibaa'i. Wa tuqsimu way dhaaran anlaa ta'kula inayna cunaynin ow tashraba aysa cabaynin xataa tamuuta ilaa ay dhimato, ow adaca aan ka taga diinii diinteyda. Cinda daalika baan qultu lahaa waxaanu idhi, markaan ka sabroon ka quustay oon si kasta oola hadlaan, qultu lahaa waxaanu idhi buuhi, yaa ummaa hooye, innii anugu calaa shadiidi xubbii, calaa shadiidi xubbii laki, innii anugu aaya calaa shadiidi xubbii, jaceylkayga darnaankiisa, laka adiga aan yani ku jeclahay, ya aaya ko la ashaddu xuban lilaahi wa rasuulih, la ashaddu xuban, la ashaddu mid daran baanahay xuban jeceel lilaahi ilaahi wa rasuulih. Jeceelka adiga aan ku jeclahay waxaan kaasii jeclahay oon uga sii darnahay midka ilaahay iyo rasuulkiisa aan jeclahay buui. Innii anigu calaa shadiidi xubbii, jeceelkayga darnaantiisa, laka adiga aan ku jeclahay, la ashaddu kii ka sii daran baanahay xuban jeceelo lilaahi iyo rasuulih. Wa wallaahi baan ku dhaartay, low kaana laki hadduu kuu sugnaado alfu nafsin, kun nafood, kun nafood hadday kuu sugnaato, oo fa kharajad ay baxdo minki xaggaaga nafsan bacda nafsin, kun nafood oo midba kol lagaa siibo, maa taraktu diinii diinteyda kama tegayo haadaa oo tana lishayin waxna ogama tegayo. Ee ha dhimanin baan aniga ku dhihi laha, wax iska cun baan ku dhihi laha. Falamaa ra'ad markay aragtay aljidda minii, dadaalku meeshuu iga joogay qasadka, adcanad lilamri, amarkii bay qaadatayoo wa akalad wa sharibad, wa akalad way cuntay, wa sharibad way cabtay, calaa kurhin minhaa, iyadoo aad u dhibsanaysa iska cuntay iska cabtay. Oo maxay samayna dee, naftay naf bay u yaabtay markaas. Marka hore asaga ilahay wuu soo noqon doonaa. Faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey, fiina annaga ayuu nagu soo dejiyey qowlahu caza wajal, wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilm. Wain jaahadaaka, labadaadi waalid hadday kugula yani jihaadaan oy aad kugula dagaalaan, kugula dagaalamaan oy kugula dadaalaan, calaa an tushrika bi, inaad ii sharig yeelayso, maa laysa laka bihi cilmu, waxaan aqoonba kugu sugnayn, falaa tudichumaa, ha adicin waay, falaa tudichumaa, ha ku raacin, wasaaxibhumaa, la saaxiib, fi dunyaa, adduunyada, macruufan, wanaag un inta adduunyada kula joogo, yani intaad biri u samayn kartay iyo wanaag u samee bas, laakiin ha ku adeecin waxaas. Laqad kaana wuxuu ahaaday yowmu islaami Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas maalinkii uu soo islaam, maalmaha yacni Tan ugu badan bay ahayd biran bilmuslimiin, muslimiinta yani wanaag loo samey lahaa khayran cala alislaami wa. Fa fii yowmi Badrin, Beder yani maalinkeedii, kaana lisacdin waxaa u sugnaaday Sacd bin Waqaas iyo wa akhiihi walaalkii Cumayrin, Cumayr la dhihi jiray, mawqifun mashhuud, mawqif yani mashhuud oo yani la og yahay, goobjoog laga ahaa wa. Faqad kaana wuxuu ahaaday Cumayrun Cumayr yowmaidin maalinkaa, waa wiilka walaalkiisa, fatan buu ahaa nin yar, xadaan oo yani da'diisu aad u yartahay, lam yujaawis alxuluma, yani qaangaarkiiba weli markaas muusa dhaafin, markaa unbuu qaangaaray ilaa qaliilan. Falamaa akhada rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu guda galay yacridu inuu yani uu ku boorinayo junda almuslimiin, muslimiinta yani waayahay ciidankoodii, yacridu junda almuslimiina qabla almacrakati, yani dagaalka ka hor, macrakada dagaalka inta horteed markuu muslimiinta yani nabigu kala ratibayey ciidankii oo yani uu soo bandhigayay, yani tawaaraa waxaa isqariyay Cumayrun Cumayr, akhuu Sacd ahaa, Sacd walaalkii wuu dhuumanaya, khawfan oo min an yaraahu rasuul, rasuulku inuu arka sal alla alay wasalam, oo fa yuridahu u celiyo lisiqari sinihi, da'diisaa yar. Nabigu ka dhuumanaya, wuxuu ka yaabay nabigu inuu arko yidhah, war adigu waad yar tahay, noqo, orod noqo, ay in la yidhahdo. Laakina rasuulu calayhi salaatu wasalaam absarahu, wuu arkay, waradahu, wuu celiyey. Isagoo dhuudhuumanaya ayaa la arkay, markaasuu nabigu celiyey. Aye, fajacala wuxuu guda galay Cumayru Cumayr yabkii inuu ooyayo, oohin buu iskala kacay markii noqon layay, xataa Raqa lahu, ilaa uu jilcay qalbu nabiyi sala allahu alay wasalam, wa ajaazahu, nabigu u ogola. Cinda dalika yuu aqbala calayhi Sacdun, Sacad baa soo qaabilay markii walaalkii loo fasaxay dagaalkii wiilkii yaraa, farixan isagoo aad ugu farxsan. Wa caqada calayhi wuxuu xidhay, yani calayhi dushiisa wuxuu xidhay ximaalata sayfihi, seefta ximaaladeedii ayuu u xidhay wey. Ay marxaba, ximaalatu sayf waxaa la yidhaha yani seefta sidadeedii, ximaalata sayfihi, seefta sidadeedii buu u xidhay, yani seefta sida dheer oo garbaha garabka la gashado ayay leedahay soomaa inta lasoo gelinayay, yani wuu u xidhay. Waaya caqdan xidhitaan buu u xidhay, waa lisaqari wiilka asaga ugu yaraa oo dee si fiican wax uma xidhan kare. Wandalaqa alakhawaani, labadii walaalaha way tageen, yujaahidaani iyagoo jihaadayo fii sabiili illahi xaqa aljihaad. Falamaa intahat almacraka, macrakadii markay dhammaatay, caada Sacdun, Sacad baa soo laabtay ila almadiinati waxdahu keligii. Amaa Cumayrun Cumayr faqad khallafahu, wuu ka soo tegey shahiidan xaaluu yahay calaa ardi Beder, Beder ardadeedii buu ku dhintay oo shuhadaau Beder buu ka mid ahaa. Waxtasabahu cinda Allah, Ilaahay agtiisa buuna ka ajir malaysto, walaalkii baa meesha ku shahiiday wey Sacad. Wa fii Uxudin, Uxud maalinkeedii, waa sanadii ka dambaysanay saddexaad oo hijrada wa, xiina zulzilat alaqdaamu, lugihii markii la lulay oo khoof uu dhacayba yani muslimiinta xoogaha yani oo watafaraqa almuslimuuna ay kala tageen oo cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam nabiga ay ka kala tageen, xataa lam yabqa uusa baaqi ahaanin ilaa fii nafarin qaliil, wax yar unbaa nabiga ku haray. Ay laa yutimuuna alcashara, tobankaba aan dhammaystiraynin, waxaan 10 gaarayn. Waqafa Sacad ibnu Abi Waqaas, wuu istaagay, yunaadilu asagoo difaacayo can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga asagoo difaacaya, biqawsihi, qaansadiisa asagoo ku difaacaya gamuunkiisa. Fa kaana wuxuu ahaa laa yarmi mid aan gelin ramyatan ilaa asaabad way asiibaysaa min mushrikin, gaal unbay ku dhacaysaa, maqtalan meel halisa unbay oga dhici. Walamaa ra'aahu rasuulu, rasuulku markuu arkay calayhi salaatu wasalaam yarmi inuu ganayo haada ramya, toogta inuu aada ugu dheereeyo, jacala wuxuu gudagalay nabigu yaxuduhu inuu ku boorinayo, wayaquulu uu leeyahay lahu Sacad u leeyahay nabigu: irmi gan Sacdu, yaa Sacdu, Sacdow, irmi gan, fidaaka abi wa ummi, hooyadii aabbahay allaha kugu furtay. Fadalla Sacdun, Sacad wuxuu ahaaday yaftakhiru mid ku faana bihaa kelimadaas dawaala xayaatihi, noloshiisu intay ahayd. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: maa jamaca rasuulu, rasuulku ma kulmin sala allahu alay wasalam liaxadin abaweyhi, labadiisii waalid oo muusa kulmin, ilaa lii aniga mooyaan. Wadalika xiina fadaahu, markuu nabigu ku furtay wey, biabiihi wa ummihi macan, irmi fidaaka abi wa ummi, wax aabbihii iyo hooyadii nabigu uu u kulmiyey aniga unbaa jiru dhihi jiray, ku faani jiray. Walaakina Sacdan, Sacd balaqa wuu gaaray ay durwata majdihi, sharaftiisa baarkeedii buu gaaray, meesha ugu dambaysay ee baarka ahayd, xiina waktigii cazama Alfaaruuqu, Faaruuq uu go'aansaday wey Cumar bin Faaruuq, calaa an yakhuuda maca alfurus, Furus inuu yani la galo oo xarban xarbo tudiilu yani dowlatahum, dowladooda zuulisa waay, tudiilu dowlatahum ay oo watasullu carshahum, carshigoodana fujiso waay. Ay marxaban, watajtasu juduura alwathaniya, watajtasu fujiso juduura alwathaniyati, wathaniyada xididaha u bixiso, min calaa dahri lard, ardada korkeeda ka fujiso oo xididaha u bixiso. Fa arsala wuu diray kutubahu, Risaalooyin buu u diray ilaa cummaalihi, raggii yani ciidamaha madaxda ka ahaa, fil aafaaq, jihooyinka o dhan. Muxuu markaa u dirayaa? An arsiluu, dira, ilaya xaggayga, kula man kaana lahu silaaxun, nin alla ninkii hub loo dhan, ow farasun faras. Nin kasta ciidamihiisa ninkii huble iyo ninkii faras loo dhan ha iisoo diro. Ow amase najdatun ow ra'yun, nin alla ninkii caqli leh iyo ra'yi wanaagsan ee dagaalka, yani xeelada dagaalka yaqaano o dhan ha laisoo diro. Ow maziyatun min shicrin, nin alla ninkii yani shicirka yani gabyaa ahoo magac ku leh ha la soo diro. Ow khadaabatin, khadaabo oo nin khudabta aad u yaqaano oo aftahan oo yani hadli og kulli ha la soo diro. Ow gayriha oo mima yujdi cala almacraka, wixii yani wax alla wixii dagaalka xoojinay, waxaasoo dhan, yani hadalka fasaaxada iyo shicirka gabayga oo laysku booriye iyo ninka dagaalka ra'yiga yani xeelada dagaalka yaqaana dagaalyahanka iyo waxaasoo dhan hala keeno wey. Fajacalad waxay guda gashay wufuudu lmujaahidiina, mujaahidiinta ciidamahoodii, tadadafaqu inay iska daba shumayso cala almadiinati, Madiine inay ku shumayaan, min kulli sawbin, yani meel kale kulligeeda, min kulli jihatin, min kulli sawbin, min kulli naaxiya, jihad kasta ayay ciidamihii ka soo qulqulayaan. Dee amiirulmuminiin baa amraya hala soo galo. Falamaa takaamalad, markay kaamil noqotay, maayo ciidamahay soo dhammaadeen, akhada alfaaruuqu, Faaruuq wuxuu guda galay yastashiiru asxaaba alxilli waalcaqdi, yastashiiru inuu yani la tashanayo asxaaba alxalli waalcaqdi, asxaabta raggoodii waaweynaayo ahlulxalli waalcaqdi la odhan jiray, arrimaha ad adag dadka furfuro, waa ahlu shuuraa weye, wadawi ra'yo ay walmakaana, dadkii sharafta lahaa ee caqliga lahaa buu markaas iyo si gaar aha ula shawr fii man yuwalliihi, ninka uu madax ooga dhigayo, cala aljeyshi alkabiiri, ciidankan weyn oo uu yuslimi uu u dhiibayey qiyaadahu, hogaankiisa uu dhiibay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen bilisaanin waaxidin, raggii uu la showray oo dhan ayagoon iswaafaqin: alasadu caadiyan Sacad ibna Abi Waqaas. Alasadu, ninkii libaaxa u dhiib, caadiyan xaaluu yahay Sacad ibna Abi Waqaas. Kulligood asagay wada ishaareen waay. Fastadcaahu Cumaru, Cumar baa u yeedhay ridwaanullaahi calayhima, wa caqada lahu liwaa'a aljeyshi, ciidanka bandiiradiisii buu u dhiibay. Walamaa hama aljeyshu, ciidanku markuu hamiyey, alkabiiru weynaa, bian yanfasila, inuu ka baxo can ilmadiinati, waqafa Cumar bnu Khadaab, wuu istaagay, yuwadicuhu, asagoo wadacayo, wa yuusii, u dardaarmaya, qaa'idahu, ninkii hogaankiisa ah oo ciidanka hoggaaminaya. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Sacdu, Sacdow, laa yaqurannaka min Allaahi an qiila khaalu rasuuliillah. Yaa Sacdu, Sacdow, laa yaqurannaka, yuusa ku kadinin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, an qiila, in lagu yidhi, khaalu rasuulilah, rasuulka Ilaahay abtigii wey, wa saaxibu rasuulillahi, wa rasuulka Ilaahay saaxiibkii wey. Yacni darajada iyo makaanada lagugu sheegayo, lagugu ammaanayo, yaysa ku kadinin, ha ku kadsoomin. Fa ina Allaha, Ilaahay caza wajale, laa yamxu sayi'a bisayi'i, xumaan xumaan Ilaahay kuma tiro, walaakinahu biyamxu sayi'a bilxasana, xumaan hadday kaa dhacdo wanaag baa lagu tiraa wa. Yaa Sacdu, Sacdow, ina Allaha, Ilaahay, laysa, muusa ahaanin, baynahu iyo wa bayna axadin nasabun ila taaca. Ilaahay iyo addoonka wax u dhaxeeyo nasab oo abtir ah ma jirto ila daaca, daacada mooyaane. Ilaahay waxaad ugu abtirsan kartaa, lagugu nisbayn karaa uun inaad caabuddo iyo daacada waay. Fannaasu, dadku, shariifuhum, midkooda shariifka ah, iyo wa wadiicuhum, midkooda hooseeyo, fii daatillaahi, Ilaahay agtiisa, sawaaun, waa isku mid un. Marka jaanibka Ilaahay laga fiiriyo, waa un addoommo Ilaahay kulli dadku. Aaya ee tolka dhexdiisaad magac ku leedahay iyo ugaas baa tahay iyo darajaad leedahay iyo shariif baa tahay, waxba ma tarayso. Xag Ilaahay markii la fiiriyo, dadku waa addoommo Ilaahay un. Rabbuhum, rabbigood weeye. Dadku Ilaahay agtiisa sawaaun bay ku yihiin. Rabbuhum, rabbigood weeye. Wahum ayaguna cibaaduhu, addoomihiisii weeye. Yatafaadaluuna, waxay ku kala fadli badnaan karaan, bitaqwa, taqwada. Wayudrikuuna, way haleelayaan, maa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa wixii yaallana waxay ku haleelayaan, biaacati, daacada wa. Fandur ilamra, amarka fiiri, alladii amarkaasoo ra'ayta annabiya, nabiga aad ku aragtay, calayhi, dushiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Aniga hadda waxaan kugula dardaarmayo waxa weeye, waxaad fiirisaa, dib u fiiri adigaba wax alla wixii aad nabiga ku aragtay. Faltazimhu, laazim, fa inahu alamru, amarka la doonayo kaas weeye. Wax alla wixii nabiga aad ku aragtay un dib u fiiriyo, arrintaa un ku camalfalo, ku dheg. Ay dardaarankaas ayuu siiyey Sacad ibn Abi Waqaas markuu tegayey Sid Cumar, dardaarankaasuu siiyey. Yaa la dardaar? Sid Cumar baa la dardaaran. Wamadal jeyshu, ciidankii baa tegay, almubaaraku, mubaarak ahay, barakaysnaa. Wa fiihi waxaa ku sugan, yani ciidankaas asagaa, wa fiihi waxaa ku sugnaa 99 badriyan, 99 nin oo raggii Beder ka qayb galay ah la socday. Maasha Allah, ciidan cajiib loo ahaa ciidankaas. 99 nin oo asxaabu Beder ah ayaa ka mid ahaa weye. Wa 300 iyo wa bidcata cashara oo miman kaana lahu suxbatun fii ma bayna baycati Ridwaan iyo famaa fawqa dalika waay. Wa 300, 300 iyo wa bidcata cashara, dhowr iyo toban, 300 iyo dhowr iyo toban oo miman kaanat lahum suxba oo asxaabta nabiga ah ayaa ciidankaa ku jiray. Fii maa oo suxbo khaasay u sugnaatay fii maa bayna baycati Ridwaan iyo famaa fawqaha. Waa baycatu Ridwaan iyo asxaabu Beder iyo yani dadkii yani khaaska ahaa ee nabiga yani aad dadkii markii la fadilaya ugu fadli badnaa ayaa ka mid ah. Wa 300, 300 baa ka mid ahaa oo miman shahiduu fatxa Maka, Maka yani dadkii furashadeedii ka qayb galay maca rasuulillah. Wa 700, yani 700 baa ka mid ahaa oo min abnaa'i saxaabati, asxaabtu ay dhaleen. 700 oo saxaabi un nin walba aabihii nin saxaabiga uu yahay ayaa ka mid ahayd. Malaa Sacdun, Sacad wuu tegey. Wa caskara jeyshi, wa caskara wuu dejiyey. Qaadisiye la yidhaahdo ayuu ciidankiisa dhigay. Mawdicun yabcudu can ilkuufa 15 farsakhan, waa meel yani Ciraaq bay ku taallaayo, Najaf iyo Kuufay udhaxaysaayo, 15 farsakh bay magaalada Kuufa u jirtaa wey. Macrakadii mashhuurkeed baa ka dhacday sanata 16 lilhijra, sanadii 16aad bay hayd hijrada. Muslimiinta ayaana ku guulaystay waay, guusha ku raacday wey. Ciidankiisi yani wa caskara wuu dejiyey bijeyshihi fi lqaadisiya. Walamaa kaana markuu ahaaday, ay walamaa kaana markuu ahaaday yowma alhariiri, yowma alakhiiri, maalinkii ugu dambeeyey oo min ayaami alqaadisiya waay, cazama almuslimuuna, muslimiintii waxay yacni go'aansadeen calaa an yajcaluuhaa inay ka yeelaan alqaadiyata tii dhammaynaysa. Yacni intaasoo maalmood buu yani dagaalku socday, maalinkii ugu dambaysay baa yani waxay noqotay maalinkii soo afjaraysay dagaalkaas. Calaa an yajcaluuhaa alqaadiya, tii soo afjaraysoo dhammaynaysay. Fa axaaduu bicaduwihim, cadowgoodii bay isku hedaameen ixaadata alqaydi bilmicsami wa ya yacni sidii yani kuusha luqunta loo geliyo oo kale, yani saasoo kale ciidankii isugu hareereeyeen. Wanafaduu ilaa yani sufuufihi min kulli sawbin. Wanafaduu way yani way soo yaaceen. Wanafaduu way galeen, way tageen ilaa sufuufihi, cadowga safafkiisii, min kulli sawbin, min kulli jihatin, muhalliliina xaalay tawxiisanayaan, mukabiriina. Muslimiintii intay cadowga isku heedaameen ayay dhinac kasta uga yimaadeen, waddo kastay uga yimaadeen, naafid kasta iyo safafkoodii uga yimaadeen, ayagoo muslimiintu tawxiisanayaan oo takbiirsanayaan, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar ayagoo leh. Faidaa ra'su Rustum, aya faidaa ra'su Rustum, Rustum ninkii la dhihi jiray magaciisii, qaa'idii jeyshi ay Furus, Furus ciidankeeda hogaaminayey, marfuucun calaa rimaaxi lmuslimiin, muslimiinta madaxoodii ayaaba lagu soo qaaday wey, waa la dilay ninkaas. Wa idaa birucbi, argagixi iyo walhalaci, halaci cabsidii, yadubaani fii quluubi acdaa illahi. Markii ninkii madaxdooda ahaye qaa'idkii hogaaminaya u weynaa Rustum la dilay, ay argagax baa ku dhacay iyo halac, ay way argagaxeen fii quluubi acdaa illahi. Xataa kaana almuslimu, qofka muslimkaa, yushiiru wuu ishaarayaa ila alfarisiyi fayaatiihi, wuu imaanaya, fayaqtuluhu. Cabsi waxay ka qabaan ninka muslimkaa wuu istaagaya, markaasuu kii gaalka farisigu u yeeraya, kaalay buu leeyahy, markaas soo ordaya, markaasuu kurka ka jaraya, wuuba isu dhiibaya, xataa inuu carara ma awoodi karo, inuu dagaalamo iskaba dhaaf. Ya maa shaa Allah, waa guul Ilaahay uu siiyey islaamka. Wa rubamaa qatalahu, inuu dilaa laga yaaba, bisilaaxi, wax kasta intuu kaala yidhaahdo oo seeftiisi uu garabka ku haysta uu ka qaado inuu ku dilaa laga yaaba ninka muslimka. Rubamaa qatalahu bisayfi, ay seeftiisii buuba ku dilayaaba, bisilaaxi, hubkiisii buu ku dilaya, seeftiisii, warankiisi. Ama alqanaa'imu, qaniimooyinkii, faxadad canhaa, ay faxadatha canhaa, ay ama alqanaa'imu, qaniimadii, faxadith canha walaa xaraj, ay faxadith canha, ay walaa xaraj. Wa ama alqatla fayakfiika an taclama ana aladiina qadow yani qaraqan faxasbu qad balaguu 30,000 waay. Maa sha Allah, haniimada yani dee haniimo fara badan baa meeshaa laga helay. Faxadid canhaa, ka sheekey, walaa xaraja, wax dhiba male.
Haddaad haniimadii meesha laga helay ka sheekaysana, wax yacni dembi ah ma aha buu leey. Haniimo fara badan baa laga helay, laakiin dee wax la koobi kara maha haniimada meesha laga helay buu leey. Wa ama alqatlaa, dadkii la laayay, gaalada laga laayay, fa yakfiika, waxaa kugu filan, an taclama, inaad ogaato cadadku intuu dhan yahay, ana aladiina kuwa qadow dhintay qaraqan, kuwa yani biyaha ku maanshooday, faxasbu oo keliya qad balaquu 30,000, 30,000 waa intii webiga biyaha ku daadatay, biyaha ku dhamaatay. Wixii kaloo la laayey maxaad umalaynaysa? Wixii kaloo la laayey dee wax la koobi kara maaha. Intii biyaha ku dhamaatay markay cararayeen oo biyaha ku dhacay, meelaha ku dhintay keliya baa 30,000 ahayd. Cumira Sacad, Sacad waa la cumri siiyey dawiilan. Wa afaa allaahu calayhi, Ilaahay baa siiyey oo min almaali, maalka xaggiisana, ashay alkasiira, xoolo badan ayaa Ilaahay siiyey. Laakinahu asagu xiina adrakathu lwafaat, geeridii yacni markay haleeshay, geeridii markay soo halay u timid, dacaa wuu u yeeray bijubbatin, jubbad buu u yeeray oo min suufin, suufa, baaliyatin oo baaliye ah, jubbad suuf ah laga sameeyey oo baali ahoo yacni duug iska noqotay ayuu u yeeray, yani ii keena. Wa qaala, wuxuu yidhi: kafinuunii, igu kafana, bihaa ayada, jubbadaan igu kafana, fa innii anigu laqiitu biha almushrikiina, gaalada ayaan kula dagaalamay yowma Badrin, Beder maalinkeediiba. Waa jubbadii maalinkii Beder aan dagaalka ku galay, igu kafana. Wa innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an alqaa, inaan la kulmo, bihaa iyada, Allaha Ilaahay caza wajalla aydan, inaan berri Ilaahay la hor istaago oon idhaa: Ilaahayow, jubbadan waa jubbadii aan Beder dagaalkeeda ku galay. Dagaalihii dambe iska badaa, muslimiintu awood bay lahaayeen. Dagaalkii Beder yaraayeen 300 ay ahaayeen iyo dhowr iyo toban, gaaladuna 3000 ay ahaayeen. Ee ugu horreeye muslimiinta yani dagaal xoogle ay galaanka ugu horreeyaha, jubbadii aan ku galay waatan. Muslimiinta markii la tirinayo waxaa ugu fadli badan baa layihi asxaabu Beder. Asxaabu Beder baa ugu fadli badan, qola ka fadli badan ma jiro ya. Marka taas igu kafana buu yidhi, inaan Ilaahay la kulmaan doonaya barri qiyaamaan kula kulmay. Radia allahu can Sacad iyo wa asxaabihi wa ardaah. Allah subxana.